Abaaro ba'an ayaa ka jira deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Degmada Widhwidh waa degmo ay hoos yimaadaan deegaano tiro badan, waana degmada labaad ee ugu weyn gobolka Buuhoodle. 60 kiiloomitir ayay dhanka bari ka xigtaa magaalada Buuhoodle. Waxaa ku dhufatay degmadaasi abaar saameysay dad iyo xoolo. Degmadan oo ay maalinkii u soo oon tagaan xoolo iyo dad tiro badan ma laha ceelbiyood riiga. Xaaladda ayaa isku beddeshay biyo la'aan saameysay Widhwidh iyo deegaano tiro badan oo hoos yimaada. Odayaasha deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa cod qayladhaan ah u diray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inuu la soo gaadho sida ugu dhaqsiyaha badan ee ceelbiyood riiga lagu heli karo, maadaama xalka keliya ee biyo lagu heli karo ay tahay ceelbiyood riiga.
Wajahan yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cid kale oo maanta aanu la hadlaynaa ama aanu u diraynaa war-saxaafadeedkan ma ay jirto. Mudane madaxweyne, marka hore waa ku salaamaynaa. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ku siino warbixin yar oo kooban oo ku saabsan deegaankan Widhwidh ee maanta odayaashani ay u tuban yihiin bannaankan. Magaaladan Widhwidh waa magaalo runtii aad iyo aad u weyn oo degmaa, waxay xukuntaa dhul aad u baaxad weyn. Deegaanka intaa leega ilaa dhowr iyo toban magaalo xukunta. Wax riiga oo ay leedahay ma jirtaa. Wax dowladna waxaa ka talisa dowladda Somaliland. Waxaa loo ballan qaaday 11 jeer intaan ka xusuusanno ayaa deegaankan riiga loo ballan qaaday. Waxaa ugu horreeyey dowladdii Daahir Riyaale, waxa oo riiga nalagu yiri wuxuu soo taagan yahay meesha la yidhaha Guumeys buu taagan yahay, wuu idiin soo socdaa, berri subaxdii buu soo gelaya. Odayaashii iyo waxgaradkii balligaa Wuur ha u soo baxeen oo ha istaageen. Waxaa ku xigtay sideeddii wasiir 2010-kii markii degmada Widhwidh iyo deegaanadeeda dagaalku ka dhacay. Waxaanu odhan karaa waa wafdidii ugu ballaanayd ee Somaliland ka timaada. Madaxweynaha baan ka maqnaa, laakiin wax kale oo ka maqnaa ma jirin. Wasiiradaas 11-ka ahaa waxay nagu yidhaahdeen maalinta oo ay ku tageen wiigan gudihiisa ayaa degmada Widhwidh markay arkeen dhibaatada ka jirta iyo biyola'aanta iyo baaxadda deegaanka iyo ummadda ku nool markay arkeen way ka garaayeen. Waxayaan 7 casho ayaa riiggaas idinka maqnaanayaan. Waa la waayay ballantaana.
Og tahay degmada Widhwidh wax ceelbiyooda oo ay leedahay ma jirto, wax ceelah oo ay leedahay ma jirto. 80% waxaa biyaha keena booyadu. Ceelal baa jiro, ceelashuna waxay ku doogsan jireen xilliga raxmaadka oo gacmo dhaamis oo dawlisa. Kuwaasina marka xilligu adkaado waa laga yaacayo, waa laga tagaa. Waxaan mudana madaxweyne kuu sheegayaa 12 jeer baa naloo ballan qaaday oo haddaanu nahay degmada Widhwidh 12-kaa jeer ee naloo ballan qaaday haddeer ka war haynaa in riigag badan yimaadeen deegaanada nagu hareeraysan oo dhan waa loo qoday oo ceelal bay leeyihiin, laakiin deegaanka iyagu ma laha.
Loo qodayo ayaa intaasoo goor la sheegay. Wax ka sugmayna ama ka qabsoomayna ma jirto. Markii ugu dambaysay madaxweynaha ballankaa qaaday Muuse Biixi Cabdi, waxna kama socon. Halkii kuwii hore ay mari jireen unbay ballamahaas ay mareen.
Intan Werwer la yidhaaha gudaheeda 30,000 oo qof baa degan. Caawa waxay malakumoodku waasi, laakiin waxay u dhintaa waa haraad. Waxa sabab u noqonaya waa haraad. Waxaana waddanka dowlad buu leeyahay Somaliland la yidhaaho, Muuse Biixi Cabdi madax ka yahay. Waxaa golayaasha laga caddaynayaa 11 goor in biyo loogu ballan qaaday. 25 deg magaalo oo Domco, Werwid, Ballecad, Xamar lagu xidh, haddii eebaydan Geeddheer, haddii eebaydanka Dogoble, ilaa Hurufadhi, galbeed iyo bari, ilaa Laasadaar kusi, intaas way biyala'da magaaladan ina hoos timaada. U ballan qaadeen hal wuxuunbayba iminka rabaan uga keena. Warba laba ceel ama hal ceelu biyaa u keena, kalishaa kaga baxeena noo keena.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.